Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaal aad baa idin salaamay. Marka u horeysa waxaan kaga codsanaya videoga inaad like saartaan, channelka aad kusoo biirtaan, subscribe aad saartaan haddii aad ka hesho wax ku anfaco. Qodobkeen u horeeya wuxuu noqonayaa markaa rabtid inaad ganacsi bilowdid, waxa weeye inaad sidasi waxa weeye product. Productiga waa number one. Markaa rabtid inaad ganacsi bilowdid, waa inaad productiga aad iibin lahayd aad soo heshid. Marka productiga sii kala baxo, productiga ma product waxa weeye la taaban karaa mise waa digital product ah, sida koorsooyin iyo online mataqaana wax quseeyo kale, sida buugaag oo kale, ebook waxay dhaheen, ama service aad bixinay, sidoo mataqaana freelance servicesada dhan freelance ka hoos tagaan oo kale. Marka waa inaad sheegtid haddii product uu yahay product physical ah, waa inaad meesha aad ka heli kartid marka aad ka soo adeegtid. Tusaale oo kale, Imaaraat oo kale waa laga soo adeegtaa, China oo kale waa laga soo adeegtaa, Turkiga waa laga soo adeegtaa. Kaa marka xoogaa maalgashi u baahan yahay, hadduu rabo $1000 buu noqon karaa, hadduu rabo productiga 2000 buu noqon karaa, hadduu rabo 10,000 buu noqon karaa, laakiin budgetka waa inaad ku base karaysaa. Kan kalena almost markuu yahay digital productna waxba uma baahna, wuxuu u baahan yahay maalgashi caadiya maskaxiyan ah oo mataqaana energy inaad geliso. Tusaale inaad course samayso oo kale, skillka inaad soo baratid, course dadka aad baratid, marka cilmiga dadka aad u faa'iidaysid. Service aad bixinaysaa, inaad skillkii aad baratid, freelancer aad noqotid, dadka service aad u qabatid. Buug haddii artid mataqaanaa inaad gadid, inaad buuggii aad qortid, dadka buugga aad ka iibisid. Marka labadaas buu kala baxaya in general. Marka waxa waa inaad product shaqaynayso, waa inaad soo heshaa why people should buy this product. It is fixing some problems. Wax problem markaa tahay productigaaga solution moo tahay oo xal ma u tahay, waa inaad isweydiisaa product oo product ma tahay looma soo gato. Waa inaad aragtaa, ka dhex aragtaa in productka loo baahan yahay oo dayac uu jiro. Indha entrepreneur waa inaad yeelataa. Entrepreneur lagu sheegayo waa intaas weeye. Qofka entrepreneurka markuu meel soo galo ama magaalo imaado, already wuxuu u jeedaa meesha business ka bannaan iyo wax meesha looga baahan yahay. Marka waa inaad mindsetka aad u fakartid wey. Haddii aad problemka aad arki kartid in waxa weye meesha uu serviceka ama productka uu ka maqan yahay, almost waxaa tahay entrepreneur bilowgiisi waa haysaa. Qodobka labaad marka waa ka fikirtid marka waxa weeye waa audience weeye. Waa in aad taqaanaa audiencega, waa in aad taqaanaa dadka productiga aad ka iibinaysid dabeecadahooga, waxay jecel yihiin, agekooda, waxa weeye environmental ahaan mataqaan productiga dadka ma anfacaysaa. Tusaalaha ku siinaya, wadamada hadda reer galbeedka, Western Unionka, xilli qabowaa bay ku jiraan, winter weeye. Waxaa rabtaa marka waxa weye inaad waxa weye wadankii ama Africa aad ka bilowdid ganacsi dhar ah, tusaanka dhar baarta inaad iibisid. Hadda wadamada reer galbeedka almost stoorada dharka lagu gado dhan ama carwooyinka dhar culus weeye. Suurarka mataqaanaa waa suurarka cuslaa, surwaalada waa surwaala mataqaanaa yaro culus, fanaanadaha waa mataqaanaa wixii summerka dhan ma yaalaan dhar khafiif ma yaalaan, dhar culus ba almost dukaan kasta yaala. Marka haddii aad dhahdid dharka dukaamadan baan ka iibinayaa, wadankii baa geenaya kale ama East Africa meel kulul, dhar culus, jaakado waaweyn, fanaanad culus, aana tiishaaro ahayn, dharka summerka aada geenin, almost dee audiencega ma taqaanin. Halkaasaa ka wadaa. Marka waa ina audiencega aad marka hore baratid. Audiencega productka aan u geenaya ma qaadan karaa? Da-dooda waa inaad fiirisid, ageka mataqaana dadka waa inaad fiirisid, environmentka jooga waa inaad mataqaana aad fiirisid. More detail baa lasii galaa, laakiin intaas baan kaga soo qaadi karaa. Marka waa inaad audiencega aad ka fakartaa: war waxaa marka productka aan keeno dadka ma anfacayaan, dadka ma iibsanayaan, dadka ma u baahan yahan, dadka ma jeclaanayaan marka ka iibsadaan? Oo wax mataqaanaa dadku waa ambassadors wey maanta clientiga. Client haddaa wax fiican aad ka iibsay, 100 qof oo kale buu u sheegaya. Haddaa wax ka iibsidna, dad buu u sheegaya. Businesska marka business mataqaanaa sii jiri long lasting ma noqonayo. Marka audiencega aad baratid, aad mataqaanaa research market aad ku samaysay, aad soo darastid audiencegaaga. Qodobka saddexaad oo muhiimka online businesska markaad inaad bilowdid waxa loo yaqaanaa waa traffic weeye. Sidee baa traffic ku heli kartaa? Which channels you must use? Channeladee baa u baahanta inaad isticmaashid in order to get more traffic into your website? Marka waa inaad taa ka fakadhaa. Trafficga waa qodobka saddexaad, waana muhiim gooni ah. Marka productiga soo heshay, dadkii aad ka imin lahayd dabeecadahooda iyo wax u baahan aad soo baratay iyo da-doodii, waa inaad traffic heshaa. Marka traffic xagee laga helaa? Traffic waxaa laga helaa mataqaana waa inaad channelada waa inaad isticmaali kadhaa, waa inaad marketing aad samayn kadhaa, waa inaad YouTube-ka productiga haddii YouTube macquul tahay waa inaad geen kadhaa, haddii YouTube aan loo baahnayn Instagram waa inaad geen kadhaa, Facebook page waa inaad geen kadhaa, TikTok waa inaad geen kadhaa, si aad traffic aad u heshid. Dadka waa inaad productiga sawirtid, dadka waa inaad product mataqaana aad marketing aan waxa weeye aad samaysay, aan waxaa samaysay mataqaana Google ad, Facebook ad, all paid ad baa la samee, ama campaign waxa weeye samee, ama caadi content creation caadi samee. Channelada Facebooka, TikToka soo fariiso iyo WhatsAppka, Snapchatka, dadka mataqaana dadka u sheeg mataqaana productkaaga waxay yihiin. Marka qodobka saddexaad waa laga fikiraa sidee traffic u heli karaa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad dad kale oo caana Dad kale waxaa wariyaal ah aad lacag siisid, productiga ay ku xaysiiyaan. Qaabkaasna waa all version weeye. Maanta haddii aad inaad online business bilowdid, waa inaad content creation samayn kadhaa, waa inaad waxa waye marketingkaaga, channeladaada, toolskaaga aad diyaarsan ka dhig inaad adigu samaysid. Haddii kale lacag badan baa kaga baxsa, almost laga inaad faa'iido aad ka helin. Markuu dee ganacsiga cusub yahayna dee lacag uma haysta almost. Marka saa taa oo gaashaamatid, waa inaad channelada aad diyaarsatid, Facebook iyo TikTok iyo Instagram, meelaha dadka ay ku badan yihiin oo kale waa inaad set up gelisid, aad productiga samaysid. Soo marka waxaa helaysaa traffic badan baa helaysaa, follower badan baa helaysaa, subscribe badan baa helaysaa, dad badanoo productiga ku xirma baa helaysaa. Markii traffic aad keentid, dadka waxa weeye aad keentid, dadka waxay rabaan meel lagu hago. Meesha waxaa la funnel baa la waa qodobkeena waxa weeye afraad, ama waxa loo yaqaano website. Waa inaad samaysid si trafficii loogu drive gareeyo website-kaagii, si ay dee productiga u dalbadaan oo ay oga gataan. Marka waa inaad website leedahay. Qodobkeena afraad, haddii aad inaad ganacsi online bilowday, waa inaad website leedahay. Maanta dadkii professional buu iska noqday, way fahansan yihiin. Marka store waa inaad samaysid. Waa storeka waa inuu 24 hours shaqeyn karaa. The only store maanta 24 hours shaqeyn waxa laga iibsan karaa waxa weeye waa website, guys. In website qurux badan productigaaga lagu soo bandhigo, sawiradeeda, descriptionkeeda, qiimaheeda, qaabka loo heli karo, waxaasoo dhan mataqaanaa waa in lagu soo bandhigi karaa waxa weeye website-kaaga. By the way, haddii aad aqoon sida website loo sameeyo, anaga shirkadda waxaa leeyahay branding company ah, sidoo kale waxa weeye graphic designer. Marka waa kaa caawin karnaa anaga. Naga soo dalbo website qurux badan oo WooCommerce leh, oo payment gateway leh, oo e-commerce aan insha Allah kuu diyaarina. Anaga nala soo xiriir. Marka waxaan ka waday waa inaad leedahay website si traffiga mataqaanaa ee orderka ee u samaystaan. Macnaha waa qodobo isku xiran oo prerequisite midka isku oo isfurfurayo. Maxaa ku yidhi? Marka hore productiga soo hel, sidoo kale waxa weye audience mataqaanaa pro traffiga raadi, channeladii mataqaanaa traffiga set up garee, raadi. Dadka marka ku yimaadaana waa inaad kusoo drive gareyn kadhaa website-kaaga si orderka ay u place gareeyaan. Keena shanaad marka waa kan u dambeeya, waxa weeye customers weeye. Qofka markuu waxa weye funnelkaaga imaado ama website-kaaga imaado uu kaa dalbado, boom, client buu ku noqonayaa, lacag baa samaysay. Customerka waxa ka wadaa waa lacagtii weeye, faa'iida haysa. Marka customerka laftigiisa waa la follow garaya, follow up baa lagu sameeya, emailkiisa waa la keep garayaa, potential customer baa laga dhigtaa. Beri kale haddii product aa soo gelisay, product mataqaanaa lamida haddii aa keentisu kaga soo dalbado, emailkiisa waa la keep garayaa. Marka haddii aad rabtid marka ganacsi online inaad guriga ka bilowdid, shantan qodob waa inaad step by step, guys, aad u soo marta. Wixii caawimaada aniga technically ah, haddii noqon logadaada, haddii noqon lahaa website, haddii noqon digital marketing, haddii noqon waxa mataqaanaa graphic design, brandka waa kula kicin karaa, waa kula samayn karaa. Service by the way aan anagu bixina wey, aniga teamkayga. Insha Allah markasta insha Allah nala soo xiriir inaan mataqaanaa brandka aan kula dhisno, shirkadda kula dhisno, waa kaa caawin doona hadduu Ilaah. Side hustlada ha lagu dadaalo, saxabayaal, shaqa ducooyinka ha lagu dadaalo. Maanta is aamin, adiga baa shirkad samaysan kara, adiga baa ganacsi bilaabi kara. Aniga waxaan sameeyey, adna waa samayn kadhaa. Waxa weye si aan u aaminsanahay keliya, laakiin dadaalkeeda, skillkeeda iyo tababarkeeda la imo. Skillo badan bixiya, course baa bixiya, waxaas oo haddaa u baahan insha Allah waa naga soo dalban kadhaa. Aniga teamkayga dhammaan saacad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.